Kula wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dhanka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Maxaa cusub? Barnaamij wareedkeenna ayaan kusoo gudbinaynaa. Waxaan eegi doonaa qodobo ay qayb ka yihiin: Iiraan waxay ku guulaysatay xilligan hadda aan joogno in ay gubto, iyada oo bartilmaameed toos ah beegsatay Talaabiib, xarun gaar ah oo ay hay-adda sirdoonka ah ay Israa'iil lahayd. Waxaan soo gudbinaynaa waxay ku soo beegatay xilli taliyaha sirdoonka ah ee Israa'iil uu booqday saacado uun ka hor. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono oo barnaamij wareedkeena ku jira waxaa qayb ka ah: Israa'iil ilaahay hadda waxay qiranaysaa in guuldarro weyn ay soo wajahday nidaamka difaaca hawada, oo ay leedahay ilaahay hadda waynoo suurtageli laadahay inaan ka hortagno weerarka tooska ah ee noga imaanaya dhanka Iiraan. Hadda waxaan soo gudbinaynaa maxay sawir ah oo ay bixinaysaa, maxayse muujinaysaa in Israa'iil ay qirato in ay waxba ka qaban karin markaasi weerarka dhanka Iiraan kaga imaanaya. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona qaraxyo waaweyn oo culus oo laga maqlay Qudus iyo sidoo kale Talaabiib. Haddaba maxaa cusub? Maxay yihiin qaraxyadaasi? Waa soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga mar kale wuxuu ku celinayaa oo uu leeyahay Israa'iil waxay khatar ku tahay amniga gobolka. Haddaba hadalkani halkuu ku sheegay, yuusan la wadaagay? Waan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Putin oo uu ka hadlay isaguna dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladaha kale ee ku saabsan ee gobolka ayaan soo gudbinaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka socda. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran si mari weliba ay kuu soo gaaraan wararka degdeg ah, si gaar ah arrimaha Bariga Dhexe. Waa hagaag, barnaamij wareedkana si toos u gudagalaynaa. Xaaladda markaad fiirisid oo ay la kulmayso Israa'iil, saacad saacadda ka dambaysa aad bay u sii kordhaysaa, xaaladduna way ku adag tahay. Tusaale waxaa kugu filan taliyaha ciidanka sirdoonka Israa'iil ayaa waxa uu booqday xaruntii dhammayd ee ku taala Talaabiib. Halkaasi waxaa ka socda howlgallada sida gaarka ah oo ay samaynayso Israa'iil ee ku wajahan dhanka Iiraan. Wuxuu la hadlay shaqaalihii halkaasi joogay, wuxuu kaga mahadceliyey sida ay howsha u wadaan, wuxuu indheeyey sida xaaladdu ay u socoto, waxyaabaha harsan ee la rabo in lagu daro iyo sidoo kale in la furo aaga kale oo uu doonayo oo uu leeyahay waxaa muhiima in lagu soo afjaro xukuumadda Tehraan. Sidoo kale wuxuu kaga mahadceliyey amba ku ammaanay sida ay u sameeyeen amba u jabiyeen, sida uu sheegay, ujeedooyin badan oo Iiraan lahayd, oo uu yidhi waan ka hortagnay waana ku guulaysanay. Waxaa tusaale kugu filan oo ay leeyihiin waxaan ku guulaysanay anagoo adeegsanayna qaybta sirdoonka inaan beegsi toos ah ku samayno saraakiishii waaweyneyd oo Iiraan ay lahayd. Keliya hadda waxaa noo harsan waxay tahay hoggaanka muhiimka ah oo Cali Khamenei uu qayb ka yahay. Laakiin maxaa dhacay marka? Markuu intaas ku ammaanay shaqaalihii uu la hadlay, waxaa dhacday xaalad ka duwan waxa uu filayay. Sidaan markuu kaga baxay goobta, wararku waxay sheegayaan in la duqeeyey qayb kayd ahayd oo xaruntu ay lahayd, waxaana la sheegay inay ahayd bartilmaameed toos ah, balse wararku waxay sheegayaan inuusan inta badan markaad fiirisid uu ka badbaaday oo aysan suurtogelin in la dilo taliyihii. Laakiin in la gubo marka qaybtii kaydka ay hay-adda ama xaruntii sirdoon ee Talaabiib ku taalay waxay noqotay arrin kale oo muujinaysa sida Israa'iil ay ugu nugushahay weerarada Iiraan kaga imaanaya oo aysan marnaba suurtagal ahayn in laga hortago. Isla markaad fiirisid xaaladdaas oo kale, waxay Israa'iil mar kale ay qiranaysaa in Iiraan ay awood buuxda u leedahay in bartilmaameedkooda uu si toosa u soo gaaro magaalooyin kala duwan ee Israa'iil oo xilligan aysan suurtagal ahayn inay ka hortagaan. Marka waxay leeyihiin xaaladdu aad bay nagu adag tahay markaad fiirisid iyo jawiga siduu u yahay. Waxayna sheegayaan in gantaaladii ugu dambeeyey ay ahaayeen si gaar ah kuwo awood leh oo bartilmaameed toos ah ku dhacay. Waxa ay sheegeen inay ku fashilmeen in ay ka hortagaan amba ay gacanta ku dhigaan amba qabtaan markaad fiirisid gantaaladaasi dhanka Iiraan ka yimid. Marka nidaamkii difaaca hawada Israa'iil sidaas ayuu ku fashilmay amba ay markaasi ay ku adag tahay inay la tacaalaan xaaladda markaasi dhanka Iiraan kaga imaanaysa ama gantaalada dhanka Iiraan ka imaanaya. Qaybta aragtida nugula wadaag, muku muuqataa fashil weyn oo Israa'iil haysta xilligan oo suurtagelinaya in Iiraaniyiintu ay u suurta gasho in ay guud ahaan dhulka dhigto magaalooyin kala duwan ee Israa'iil?
Oo ay xoogga ku haysato. Dhinaca kale markaan fiirino, waxaa jira warar aan helayno oo sheegaya in qaraxyo culculus laga maqlay babaanooyin magaalada la yidhaahdo Qudus. Daqiiqada ka hor Iiraan waxa ay gantaale ku garaacday, ilaa ay haddana wararku sheegayaan inay ku wado dhanka Israa'iil. Xilliga marka duqayntu ay socotay ama qaraxyadu ay dhacayeen, seeriga digniinta ah waa uu dhacayay. Dadkuna waxay ku jireen xilligaasi qaarkood kala carar. Dhinaca kale haddii aan eegno dadkii Talaabiib joogay, waxay xaaladda ku noqotay inay kala cararaan oo ay Qubrus aadaan, halkaasna ay isku dayaanba inay ku badbaadaan. Waxaa jira doomo la raacayo. Waxaa la sheegay in dhaqaalihii uu kor u kacayo ee doomaha lagu raacayay, taasoo xaalad ay ku sii adkaysay, maadaama aad og tihiin in maalmihii 4 maalin oo xiriir ah in dhaqaalihii Israa'iil uu hoos u dhacay, maadaama ay xiran yihiin goobihii ganacsiga, sidoo kale waxbarashadii ay xiran tahay. Marka waxay wararku sheegayaan dadku inay Qubrus aadayaan si ay halkaasi u helaan gabaad amba ay nabad ugu helaan, xaaladdan ay ku adag tahay. Marka iyagoo kala cararaya ayay inta badan wararku sheegayaan in la arkayo, welibana saacad weliba ama daqiiqad weliba lagu kordhinayo dhaqaalaha doomaha lagu raaco. Marka Israa'iil mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ayay xilligan taagan yihiin. Dhinaca kale haddii aan kusoo gabagabayno barnaamij wareedkeena, Ruushka wuxuu weerar toos ah oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Wararku waxay sheegayaan halkaasi in la arkayo dab xooggan oo ka kacaya amba uu ka shidan yahay. Waxaa la sheegay in uu ku kalahay, welibana halkaasi ay ka taagan tahay xaalad aad iyo aad u cabsi badan. Madaxweynaha Ukraine Zelenski dhowaan ayuu sheegayba inay aad kaga cabsi qabaan in weerar toos ah lagu soo qaado markii uu bilowday dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Marka Ruushku waxay u eg tahay dhankiis inuu ka bilaabay dagaalka Ukraine uu ku qaaday. Xaaladda gobolkan waxay sii noqonaysaa mid aad iyo aad run ahaantii u jahwareersan, dhinaca Bariga Dhexe dagaalada ka socda iyo weliba Ruushka oo Ukraine ku duulay mar kale.
Waxa ay muujinaysaa in isaguna Ruushku uu doonayo inuu la soo baxo awood xaddhaaf ah oo uu rabo inuu ku xakameeyo. Markaad fiirisid wadamada dariskiisa ah, Ukraine ayuu hadda ku duulay, welibana dagaalka uu ka socdaa uu soo laba kacleeyey. Sidoo kale wadamada kale ee Finland iyo sidoo kale wadamadan qaarkood ee Scandinavianka iyaguna waxay dareemayaan inay kusoo wajahan yahay duulaan kale oo culus. Ilaa iyo haddana ma jirto wax markaad eegto ay ka heli doonaan oo caawinaad ah amba gargaar ah amba gurmad ah dhanka Maraykanka. Trump marka uu soo laabtay waa ay wada heshiiyeen isagii sidoo kale Putin, waxayna ka wada hadleen in xaaladda gobolka iska kaashadaan, waxayna noqdeen dad saaxiibo ah oo amuuraha markaasi taagan ka wada hadla. Hore ayuuna u sheegay Trump inuusan wadamadan NATO ee Yurub inuusan marnaba wax bilaash ah uusan ku siin doonin, welibana iyaguna ay awoodooda isticmaalaan oo ay iska qabtaan cid weliba oo duulaan ku ah, oo wax walba ay keli ku yihiin, oo uusan jiri doonin wax gurmad ah ama gargaara uu siin doono. Marka xaaladdu way qasan tahay, waan arki doonaa wixii dheeraada ay soo kordha.